Iimaanku shaygu qiraa lagu qaboobaaye, nin Raxmaanka qowlkii fahmaa soor maqaayibe ee qolalkii Fardowsiye jannuu qoorsan weligiye. Qaangaadh haddii aad tihiin qiira lagu beeray, waxyigeenna qiimaha ku sugan quursi ka ilaasha. Qur-aanka iyo sunnaha laysku ladhay yaan la kala qaadin. Qaadaa dhigoodana bartiya sida wax loo qeexo, oo tafsiirka waa lagu qoyaa. Fura quluubtiinna, qiyaamaha xaggiisaa dhowaan loo qulqulayaaye. Dadyow, qaadirkeennii wacnaa qaata amarkiisa.
Alxamdu lilah whanaaءu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi waasxaabihi waman waalaah. Waa aayadda 8 bilowga suuratu Ali Cimraan. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa wuxuu yihi, mu'miniintii buu ka warramayaa aqoon-yahanka ahaa ee iimaankooduna wanaagsanaa. Wuxuu yihi: rabbanaa bay idhaahdaan, yaquuluuna waxay idhahdaan aamanaa bihi bay idhahdaan, yaquuluuna waxay idhahdaan rabbanaa, Ilaahay iyagiiyow, laa tusiq quluubana, qalbiga yaga ha duwin, bacda id hadaytana, intaad hanuunisay kadib, wahab lanaa, Ilaahay u nasii, min ladunka raxma, agtaada naxariis naga sii, innaka anta alwahaab, adugu waxaad tahay kii addoommaha u hibeeye khayr badan. Rabbanaa, Ilaahayagiyow, innaka adigu jaamicu nnaas, dadka waad soo ururin, liyowmin, maalin, laa rayba fiihi, dhicitaankiisa aanu shaki ku jirin. Ina Allaha laa yukhlifu almiicaad, Ilaahay kama baxo ballantiisa. Sidaasay idhaahdaan. Ina aladiina kafaruu, kuwii gaaloobay, lan tugniya canhum amwaaluhum, xoolahoodu waxba kama tarayaan, walaa awlaaduhum, ubadkooduna kama tari doono, min Allaahi shay-an, Ilaahay xaggiisa waxba kama difaacayo. Wa ulaa'ika, kuwaasi, hum waquudu nnaar, naartay xaabow yihin. Ka da'bi aali Fircawn, da'buhum, dhaqankoodu diinlaawayaasha, ka da'bi aali Fircawn, Fircoon, reer Fircoon dhaqankoodii oo kale weeye. Waaladiina min qablihim, iyo kuwii ka horreeyey, kadabuu biaayaatina, aayadaha iyagay beeniyeen. Faakhadahum allaahu bidunuubihim, Ilaahay baa gafafkooda ku qabtay. Wallaahu shadiidu alciqaab, Ilaahay ciqaabkiisu miduu daranya weeye. Qul waxaad tidhaahdaa, Nebi Maxamedow, liladiina kafaruu, kuwii gaaleed waxaad ku tidhaahdaa, satuglabuuna, waa la idinka adkaan adduunyada, wa tuxsharuuna ilaa jahannam, aakhirana naartaa la idiin soo tubi. Wa bi'sa almihaad, waxa xumaaday gogol, meel gogol noqota halkaasaa u xun. Qad kaana lakum, waxa idinku sugan gaaloy, aayatun, calaamad baa idinku sugan iyo casharaa wax ku qaadataan, fii fi'atayni, laba qolo oo iltaqataa kulmay, waa gaaladii iyo islaamkii. Fi'atun, qola, tuqaatilu fii sabiili illaah, jidka Ilaahay iyo xaqay ku dagaalamayaan oo diin bay u dagaalamayaan, diintii islaamka. Wa ukhraa, qolo kalena waa gaaladee, kaafiratun, way gaaloobeen. Yarownahum, waxay u arkayaan muslimiinta, midlayhim, labanlaabkood, ra'ya alcayni, waa isha aragtideeda. Wallaahu yu-ayidu, Ilaahay wuxuu ku xoojinayaa, binasrihi, gargaarkiisa, man yashaau, cidduu doono. Inna fii daalika, arrintaa la idiin sheegay waxaa ku sugan, la cibratan, cashar iyo cibro iyo deris, liuli lalbaab, liuli labsaar, dadka aragga dheer ee indhuhu u furan yihiin. Wuxuu Ilaahay ammaanayaa awliyadiisa alla ka amar qaata. Qur-aanku aad buu uga warramaa dadkan caalamka ku nool inuu qaybiyu sifeeyo oo laguu sheego yaa taageerayaal ka dhiganaysa, ama aada isberber taagaysa, ama aada muwaalaad iyo gacaltooyo la yeelanaysa, yaad se ka beri noqonaysa. Muwaasafaadkiiyo tilmaamuu labadaasay u taagan yihin. Dadku adduunyada way ku soo arooraanoo way dhaafaan, cid walibana wakhti bay qaadataa, cid walbana taariikhunbaa ka hadha iyo tilmaamo ay leedahay. Ma waaraan dadku iyo war bay ka tagaan. Markaa qur-aanku saas uu sifeeyey uga warramay. Wixii wanaagsanaayu Ilaahay doonayeyna wuu inoo sheegay, wuxuu diidanaanaya wuu ka digay. Markaa mu'miniintu ammaanayaa waa kuwa Ilaahay ku xidhanee addoonnimada ogole, baahida muujiya. Addoonnimadaada waxyaaba aada u muujinaya waxaa ka mid a inaad muujisato inaad Ilaahay u baahanta, goor walba cudurdaar bixinayso, dembigaagana qiranayso, ducadaaduna badantay. Haddaad ducaysanba weydo, waxaad u taagantay inaad Ilaahay ka maarantay subxaana wa tacaala. Qur-aanku wuxuu ammaanayaa rabbanaa, rabbanaa, rabbanaa dadka kusoo celcelinaya. Rabbanaa laa tusi quluubanaa bacda id hadaytanaa ayay ku ducaysanayaan. Macnaha qofkii isagii oo cibaadaysanayo Ilaahayba ammaano iimaan loo qiray, Oo raasikhiintii ducaysanaya ay yihiin, cilmigoodii ku camal falay, alcaamiliina bicilmihim, ayaa haddana warwarsanyin, ka warwarsanyin waxay qabanayaan. Rasuulkaa ku ducaystay sala allahu calayhi wasalam ducada macnaha aayaddaasi ay muujinayso: yaa muqaliba alquluubi habbit qalbii calaa diini. Ilaaha qalbiga gedgediyow, qalbigayga ku sug diintaada. Haddii xaaskiisu ay weydiisayna, wuxuu ku jawaabay nebigu calayhi salaatu wasalaam: alquluubu bayna usbucayn min asaabici araxmaani yuqalibuha kayfa yashaa. Faraha Ilaahay bay u dhaxaysa, laba faroodoo faraha Ilaahay ka mida bay u dhaxeeyaan quluubta addoommuhuyo, markuu doono Ilaahay wuu qallibaa qofka. Kam wa kam imisaad aragtay mid laga quustay soo islaamay oo loo aayey, iyo mid dee loo han weynaayo halaagsamay. Saasay ku ducaystaan. Markaa ha isdhiganin, hana isqancinin, hana iscajabinin, laakiin goor walba naftaada tuhun. Ducadoodu waxa weeye inay Ilaahay rajo weyn ka qabaan, innaka anta alwahaab. Ducadooda waxyaabaha caawinaya waxaa ka mid ah aakhiray u diyaariyin, aakhiray u diyaariyey oo ay u camal falayaan. Rabbanaa inaka jaamicu nnaas liyowmin laa rayba fiih, maalin aan shaki ku jirin. Oo saw kuwa gaaladu ka shakiyey. Qofka wax dhab ah oo xaqiiqo ah oo daliil iyo xujole ka shakiya, ku xisaabtan male shakigiisu. Waxa Ilaahay uu tilmaamay diinlaawayaasha iyo dadka gaalada ah waxyaabaha ay u gaaloobeen waxaa ka mid ah ama sabab ugu noqday gaalnimadooda ubadkooda iyo adduunkooda. Iimaan la-aanta kuwaasaa sabab ugu noqday, ama isku hallaynay isku hallaynayaan dadkooda iyo dunyadooda. Qofka marka hankiisu yar yahay wuxuu nool yahay maslaxadda iyo manaaficda adduunyada. Qofku marka uu hankiisu weyn yahayna mabda'a xaqa ah buu u nool yahay iyo inuu hirgeliyo Ilaahay abaal kaga doono subxaana wa tacaala. Kuwii gaaloobay waxba u tari maayaan ubadkooda iyo ehelkooda, Ilahay waxba kama difaacayaan. Ubadkii iyo ehelkii ay u gaaloobeen waxba kama difaaci doonaan, dhammaantoodna Ilaahay xaabuu ka dhigaya. Wuxuu Qur-aanku ina barayaa dadka gaalada ah, kii hore iyo kii dambe, inay ka soo wada jeedaan meel keliya, dhaqan keliyana wada leeyihiin. Ka da'bi aali fircawna waaladiina min qablih. Waa khabar mubtadihiisu go-an yahay. Da'bu haaulaa'i alkufaar, gaaladaa wakhtigaaga jooga Nebi Maxamedow, dhaqankoodu waa ka da'bi aali fircawna waaladiina min qablih. Reer Fircoon iyo kuwii ka sii horreeya waxay ahaayeen bay yihiin. Waa sababta Ilaahay waxyigan uu uga dhigay mid goor walba shaqaynaya oo lagu dhaqmayo nool oo aan expire garoobayn, oo saalix likulli zamaani wa makaanin, dadka iyo dalka iyo wakhti walba uu waxa weeye mid u suuragalahoo aanu isbeddel ku dhacayn. Waayo dadku marka la eego waa dadkii uun, dareenkii ay faraacinadii iyo digtaytaradii iyo dadkii xoolaha ku kibray iyo gaaladii hore lahaayeen unbay kuwan iminkana leeyihin. Haddaad aqwaashooda Qur-aanku ka warramaya kuwan maanta tasriixaadkay bixinayaan isbarbar dhigto, waa tii uun. Waa ka Ilaahayna baraya dabeecaddaase odhanaya: atawaasaw bihi bal hum qowmun daaquun. Miyay nimankii hore iyo kuwa dambe hadalkan miyay isu dardaarmeen? Waxa kulminaya duqyaanka. Labada qoloba waxyigii Ilaahay markay diideen, Ilaahayna ciqaabkiisi ayaa uu ku hurgufay adduun iyo aakhiraba. Waxyaabaha aynuu sheegaynee fariinta Ilaahay uuna faray, nebigana lasoo faray, waxa weeye wax kastoo ay bixiyaan iyo tamar kastoo ay bixiyaan, dhulkan kama ilaah ahaa iyagu, awoodda kama dambaysta ana ma leh. Inkastay isbidaan, arrinku Ilaahay buu ka go'aa subxaana wa tacaala. Qul liladiina kafaruu satuglabuuna watuxsharuuna ilaa jahannama wabi'sa almihaad. Waa laydinka adkaan adduunka, aakhirana waa laydinka adkaan, naartiisiina Ilaahay wuu idinku ururin. Innaa lanansuru rusulana waaladiina aamanuu fi lxayaati dunya wa yowma yaquumu alashhaad. Ballantaasuu Ilaahay qaaday inuu awliyadiisa u helinayo adduunyada, waa satuglabuuna fi dunya, aakhirana wuu helinayaa, watuxsharuuna ilaa jahannam. Marka sidaasuu Ilaahay uga warramaya subxaana wa tacaala guuldarrada haysata ehelka shaydaanka iyo awliyada shaydaanka. Fasayunfiquunaha uma takuunu calayhim xasratan uma yuglabuun. Waxay xoolo bixinayaan way bixinayaan, waa laga adkaan doonaa oo way ku fashilmi.
Waanay ka murugoon doonaan. Nebigu calayhi salaatu wasalaam markii uu ka adkaaday maalintii Beder gaalada ee waddada uu mariyey, waxna gacanta ku dhiga, waxna uu laayey nimankii Quraysh intoodii badnayd, in badanoo ka mid a, 70-na uu dilay, 70-na uu qabtay. Guushaasaa lala soo noqday, Madiinuu la yimi rasuulku sala allahu calayhi wasalam iyo asxaabtu. Nimankii yuhuudeedee meesha fadhiyey ee murmayey ay hor kacayeen wakhtigaa, qolo la odhan jiray Banu Qaynuqaac magacaa lahaa, waa kuwii ugu horreeye laga eriyey Madiina, ayaa waxa ay uu nebigu la hadla, wuxu uhi: war hagaagoo islaam oo edab darrada iyo ballankabaxa joojiya, haddii kale waxaa idinku dhici doonaa wixii kuwaa hore ku dhacay. Kamahali aladiina min qablihim qariiba daaquu wabaala amrihim walahum cadaabun aliim. Casharkii kuwaa carab loo dhigay idinkama fogaa. Way faaneenoo waxay idhaahdeen: waxaad la kulantay niman aan dagaal cunahaynoo aan dagaalka waxba ka aqoonoo carbeed oo iska kaafiliina, markaasaad yaro ereryatay. Wallaahi haddii aynu kulanno sataclam annana arijaal. Yuhuuddu weligood faankaa way ku yaqaana, kuwii idaacadna helay maxaad u malay iyo meel wax laga baahiyo oo meel walba lagu gaadhsiiyo. Walle haddaynu helo waxaad garan doontaan inaanu annagu uun ragga jiraba nahayba, carab waa idin ilaawi. Dee gooraan habeenna ahayn maalinna ahayn baa laga dareeriyey. Banu Qaynuqaac, Banu Nadiir, Banu Qurayda waa kii laga eriyey. Marka taa uu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay baa ku ayidaya, waayo rasuulku wuxuu sheegaa waa waxyi oo Ilaahay baa la ogol. Qad kaana lakum aayatun fii fi'atayn iltaqata, cashar iyo cibra idinku sugan. Kii gaala ee iimaan laawo ah deris baa ugu sugan, kii munaafiqaana cashar baa ugu sugan, kii mu'minka ahaana deris baa ugu sugan uu ku qancayo, ku ogaanayo siduu Ilaahay awliyadiisa ugu heliya cid walba. Marka aayaddu waa calaama, waa laba qolo kulmay. Labadii qolo Ilaahay wuu fasiray: fi'atun tuqaatilu fii sabiili illah wa ukhraa kaafira. Adduunkaba labadaasaa ku nool, waa gaal iyo islaam, wax saddexaadba ma jiro. Qofka idhaa labadaasaan u dhaxaynaya uma dhaxayn karo, cidun buu raacaya. Munaafiqa idhi waan u dhaxaynayaayo, dee liiska gaaladu ku jiraa, weliba halka hoosuu kaga sii jiraa. Ina almunaafiqiina fi darki alasfali min annaar, dabaqadda hooseysay ku jiraan, waa gaal isqariyey. Labada qolo, qolo Ilaahay baa safkooda ku jira, qolana shaydaan. Qolo waa awliyaa ullaahi, qolona waa awliyaa shaydaano, waa gaalada. Marka qisada waxay aayaddu ishaaraysaa dagaalkii Beder iyo xaaladdu say ahayd. Yarawnahum milayhim ra'ya alcayn, gaaladu waxay u arkayaan, faacilka hore waxa weeyaan ficilka faacilkiisu waa gaalada, ka dambe mafcuulka ahayna waxa weeyaan muslimiinta. Yarawna alkufaar almuslimiina annahum milayhim ra'ya alcayn. Waxaad mooddaa inay waxay moodayaan markay eegeen gaalada muslimiinta inay ku soo labanlaabmayaan, oo Ilaahay baa farabadiyey. Saddex jeer baabay gaalada ku soo laabmayaan, laakiin haddana markay gaaladu eegaan muslimka waxay moodayaan inay ka badan yihiin. Tu kalena waa culimada qaarkood waa ku fasiraan oo la odhan karo Suuratulanfaalna waa ku arki doonaa. Yarawnahu milayhim ra'ya alcayn, muslimiintu gaalada waxay u arkayeen inay ku soo labanlaabmayaan, oo mar leba waxay ku qanceen inay ka tiro badan yihiin. Haddana iimaanka ay haystaan ay leeyihin daraaddii may ka baqina, way u badheedheen. Ammaan bay u tahay mu'miniinta. Wallaahu yu'ayidu binasrihi man yashaa ina fii dalika lacibrata liuli labsaar. Ilaahay ta'yiidkiisun hala raadsado, hala baryo iyo nasrigiisa. Wansurnaa cala alqowmi alkaafiriin. Dadka aragga dheer, absaar, basar iyo basiira kala jire, dadka basiirada quluubtu ay u fayowdahay indheergaradka ah, sunnadii iyo soo jiraanka adduunyadana aada u yaqaana, arrintaa cibra ugu sugana waxbay ku qaadanayaan. Moralkooda iyo macnahooduna ma lumo, laakiin awooddii Ilaahay inay garab taagantahay bay ku qanacsan yihiin, saasaanay xaqa ku taageerayaan. Wallahu subxaana wa tacala aclam.
يا منزل الآيات والفرقان، بيني وبينك حرمة القرآن، اشرح به صدري لمعرفة الهدى، واعصم به قلبي من الشيطان.